Dugsigeennan Abjad waa fadli Ilaahay, alxamdulilah ayaa Ilaahay inagu siiyey. Carruurta waa lala dadaalay, waxbarashada dhinac walba waa laga kabay. Carruurteennu maasha Allah waxaan odhan karnaa waa ubax qurux badan oo inoo soo koraya, waxna bartay, waxna fahmay. Dadaalkaa dheer ay maamulka iyo macallimiintu galeenna Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Mulkiilaha iskuulka waanu mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan aada ugu ammaanayaa iskuulka Abjad tarbiyad ahaan carruurtii oo inoo dhisan, akhlaaq ahaan carruurtii oo inoo dhisan, aqoon ahaan carruurtii oo bayska aada looga dhisay, wakhti badanna la siiyey, diintoodii la fahamsiiyey, casharo kale wixii ay qaadan karaanna loogu dadaalay. Waxaan u soo joogay carruurta ilaa heer salaada loo saxay, caqiidada wax badan looga sheegay. Weliba waxaan dhiiri gelinayaa maantoo kale inay soo bandhigaan cibaado wixii ay ka barteen, hadday adkaartii tahay, hadday maxaan ku dhaha aqoonta Ilaahay u leeyihiin tahay, maantoo kale inay soo bandhigaan.
Ilbaxnimo aqoon horuu martaad aabbaheed tahaye, adeegaha biriba tihiyo aayatiin wacaane, adaahaga iyo aadmiga dhammaan amarna siin doona, adigay bulshadu ku ahaan uliyo diirkeede, ha ilduufin ayaamaha wakhtigu wuu eryanayaaye, ogsoonaada waalidkeennu waa lama ilaa waane. Ogsoonaada waalidkeennu waa lama ilaa waane. Inamiyo hablaba waxaad tihiin ubaxan beerayey, inintii biyaha weyda iyo beertan la abqaalin, labaduba ayaamaha dambay engeg ahaadaane, ardaygaan asluubiyo lahayn edeb sanoo fiican, anshaxiyo aqoontuu sida anshaxiyo aqoontiisu wadan ereyga diinteenna, isaguna ayaamaha dambuu eber ahaadaa.
6dii sane u dambeeyey waxaan ka mid ahaa waalidka ku xidhan iskuulka Abjad. Runtii waxaan uga mahadnaqaynaa sida fiican, quruxda badan, wanaagsan ee ay ula dadaalaan ardayga, ay uga warhayaan waalidka, ay mar walba ula soo xidhiidhaan waalidka. Sideedabana waxbarashadu waxay ku xidhan tahay ama ay ka dhaqaaqdaa, sidii horeba loo sheegay, wada xidhiidhka iyo iska warhaynta waalidka iyo iskuulka. Waayo innagu haddaynu nahay waalid, mas-uuliyad baa inaga saaran inaynu ubadkeenna ka warhayno, macallimiinta la xidhiidhno, maamulka la xidhiidhno. Taas baanay ku wanaagsanaanayaan ardaydeennu. Waayo ubadku waa nimco Ilaahayna siiyey, waana nimco Ilaahay loogu mahadnaqo. Runtiina waa waajibina saaran inaynu ka warhayno, ku dadaalno, ogaano halkay marayaan iyo see u shaqaynayaan iyo see wax u dhiganayaan. Markaa runtii iskuulka intaasaan ku ammaanayaa sida fiican, quruxda badan ee uu inoola soo xidhiidho. Macallimiinta ardaydeenna wax u dhigta runtii inta badan waa ka warhayaa, waa la joogaa, waan u tagaa, iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin sida fiican, quruxda badan, wanaagsan ee ay ardaydeena uga mas-uulka yihiin. Waayo ardaygu markuu halka kan joogo ama xilligan markuu joogo, waxaa laga yaabaa tarbiyada iyo tacliinta loo dhigayaa inay ka dhaxayso waalidka iyo macallinka. Marka macallinku wuxuu u sheego iyo waalidku wuxuu u sheego ayuunbay ku weynaanayaan ee hadha ku tarbiyadoobayaan. Marka mar walba ihtimaamka iyo ahmiyadda iyo mudnaanta aynu siino ardayda iyo iskuulka iyo macallinka.
Okay, looking out at all of your shining faces, I'm filled with so much pride and joy. To our preschool graduates, you are taking your first big step. Remember all the fun we had, the letters we learned, and the stories we shared. You've built a strong foundation, and I can't wait to see what an amazing things you'll do in primary school. Keep that curiosity burning bright. And to our grade 8, grade 8 high, my boys and girls high, See me? You can hear me? Listen to me very well, our grade 8. I have watched you grow, starting from the first step to the last. Congratulations. As you step out there in the world, prepare very well to enter high school. I know you've been working very hard. Grade 8, continue with your hard work. Continue very, very well with your hard work. I have watched you growing from young adults to where you've now become. We've tackled the challenging subjects. We celebrated victories together, and we learned from our mistakes together.
Waxaanu koobay waana lagu idlayn karin, weena aanay qori karin waalid qiimihiise, waxyaalaan ka taabtee, bal dhagaha yar weele oo laabta wada sii darbi weeye adago waa dheer waxyeeliyo waayaha adduunyada laga weeshado adag. Ninkii waayey baa garan weelka aabbo leeyahay amase hooyadeen wacan, waa dhamal hadweyno lagu weeyi raaxo, lagu weecdo milicdo, lagu ka wadnaha oo walbahaarka reebo, waa raysku noo da'ay waalidkeen allow dhow, wax dhibna ka qari abid. Weelka aabbo leeyahay amase hooyadeen wacan, ninkii waayey baa garan waajibkii ma gudi karo. Wax kastoo la jecel yahay Rabbi waxaanu weydiin jannadiisa weeca. Webiyadaa durduraye kala goyn hadh iyo waa inuu waraabsho nabaday ku waaraan. Hooyo waa ilayshida guriga ruuxa ugu wacan, dabta weelka laga helo ama asteeyaha nolosha ruuxa ugu wada diqalooyodusha loo maro waayay baagaran weelka aabo leeyahay amase hooyadee wacan.